Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka oo ah barnaamij ka mid noqon doono kuwa aan idinkugu soo gudbino barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ha yeeshee, inta aan gudagelin qodobada aan caawa idin hayno, fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo bir oo subscribe noo saar. Shir ayay maanta Muqdisho ku yeesheen beesha Hawiye kuwooda muxaafadka ah. Shirkaasi maxaa laga filan karaa? Sidoo kale arrintii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo maanta la isku feeray, sawir noocee ayay bixinaysaa? Dhaqdhaqaaqii ka soconaya magaalada Muqdisho ee beesha Hawiye halkee ayuu maraya? Su-aalahaas oo idil waxaan weydiin doonaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo barnaamijkan caawana la falanqeyn doona haddii eeba uu raalli ka ahdo. Ha yeeshee marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad la sii wadaagto asxaabtaada, sidoo kale subscribe noosar haddii aad nagu cusub tahay. Leegtu waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye shirkaasi maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo la rabo in maaragtay lagu dhaawaco shirkii maaragtay Hawiya uu qabsada daraad. Waxa weeye hade waxa weeye maaragtay dadku hadday dad waaweyne been sheegaan, caqliga adduunba waa la xisaabtamaya. Waxa weeye shirkii Hawiye oo Xamar ka dhacay kii hore uu ahaa, waxa weeye labaantii Hawiyaha kasoo qayb gashay, siyaasiyiintii Hawiyihii nala maaragtay dadkii maaragtay waxgaradka ahaa, aqoon-yahanadii waxaa kasoo qayb gala, odayaashii, dadkii waxgalka ahaa ayaa kasoo qayb galay. Kii maanta dhacana waa wax maaragtay ducufo ah oo Farmaajo uu soo abaabulay oo lacag lagu kiciya, lacag nin walba intaasuu qaatay. Marka waxa weeye wax maaragtay qaymelo ma ahan, waa dad maaragtay calooshood ushaqaystayaala, adduunkana waa laga helaa. Qabiilada Soomaaliyeedna qabiil walba saas waxaasoo kalea ku jira. Waa waxaan xishoonayn, waa wax maaragtay caadaqaatayaal ah. Marka waxa weeye caadaqaatuhu lacagta ha qaato oo Farmaajo lacagta ha ka qaato, inta kalena waxa weeye ayaguna maaragtay go-aan ha gaareen kulligood. Waxa weeye xabaddu markay bilaabato ama maaragtay carqaladu ay bilaabato, intii maantay shirka beenbeentaa qabatay waxay ku darsamayaan kuwii daraad shirkii Hawiye Xamar ku qabtay. Marka waxa loo fadhiya maahan, wax qaymanala maahan. Farmaajo in lacag laga qaado oo la lugooyo oo si walba loo xumeeyo oo wax walba lagu sameeyo, waxa weeye ballanta ahayd. Marka ha ka casheeyeen oo ha ka qadeeyeen, dhib ma leh. Laakiin go-aankii Hawiye waa kii 10-ka qodob laga soo saaray oo Hawiye u fadhiistay.
Waa tahay, waxaa joogay mas-uuliyiin xilalka ka haya dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale joogay xubno xilal kala duwan soo qabtay. Sow kuwa Hawiye ma ahan? Go-aankooduna sooma noqon karo inay taageeraan Farmaajo oo xaq uma laha?
Maya, waxba xaq uma lahan Farmaajo, waxba maahan. Waxa weeye hogaamiye kooxeed weeye, doqon waxa weeye meesha fadhiya weeye, Xamarna iskama lahan, shaqana kuma lahan. Wuxuuna ka soo jeedaa beelaha Daarood beel ka mid a oo beesha ugu yara oo beel liciifa oo beeshii Siyaad Barre uu ka soo jeedo, Mareexaan la yidhaahdo. Waxay degaan Geda iyo Cabuudwaaq meel la yidhahdo maaragtay u dhow Dhuusamareeb. Marka waxa weeye halkaasuu ka soo jeedaa, Xamarna shaqo kuma le. 6 milyan oo Hawiyaha degan, dhaqaalo waa haystaan, cod waa haystaan, ciidan waa haystaan, culamaaudiin waa haystaan, brofesora waa haystaan, wax walba haystaan. Marka 4 sano oo soomaalinimada la raadinayay ayaa loo dhiibay si aan loo dhihin Hawiye soomaalinimo ma rabo. Tiina wuu ku fashilmay. Aqoon ma lahan, aqli ma lahan, waa geed xun oo daciif ah. Qof dambe oo ka soo jeeda dadkiisana waa uga dhamaatay inuu Xamar xukun ka qabto 100-ka sano oo soo socda haddii aan laydmo. Waxa weeye marka siyaasiyiinta halkaa aad ku sheegto Hawiyahay waxba ma galaan, waxna maahan, waa dad calooshada ushaqaystayaala, waa kuwa baahan, qabiil walbaana laga helaa. Marka waxa weeye dhinacna kuwaa ka gurteen, kuwa xataa maantay la shaqaynayaan lama jiraan Farmaajo. Waxay rabaan inay qaarna waxay rabaan xogta inay kasoo aruuriyaan, qaarna waxay rabaan lacagta inay ka daldashaan. Marka waxa weeye wax coda Hawiye dhexaysa kuma lahan. Waa maaragtay Farmaajo ay u baanguurayaan, Farmaajo ay waalayaan. Isaguna waa nin waalan, waa ninaan khibrad lahayn, waa ninaan soomaalinimo lahayn, waa nin maaragtay doqona, waa nacas, waa ninaan educator ahayn oo wax soo baran. Marka waxa weeye ducuufkaas hogaamiye kooxeedka oo filada ku jira ayay maaragtay ay lugoynayaan. Waxba uma qaban karaan, codna ma lahan Hawiye xaggiisa, caqlabiyadna ma lahan. Marka waa dad maaragtay meeshaa iska kalluumaysanaya wey. Laakiin shirkii Hawiye wuxuu ahaa kii daraad la qabtay oo 10-ka qodob laga soo saaray, kaasuu ahaa. Ayaguna kaasay ku gowracan yihiin.
Kaasayna kusoo daba faylayaan. Qaar badan oo jaajuusana waa ku jiraan kuwa shirka maanta qabtay ama Farmaajo la shaqeeya oo Hawiyuhu dirsaday oo soo jaajuusaya waa ku jiraan. Marka no matter, wax dhiba ma lahan, waa lugooyada Farmaajo ay ka talinayaan ay qayb ka yihiin.
Waxaa sidoo kale jooga Cali Mahdi, Xuseen Caydiid iyo Gacma Dheer. Iyaguna maxaa la is odhan karaa kulankan sababta uga soo qayb galeen?
Waxa weeye intuba lacagay doonteen, waxa weeye waxay doonteen cunay doonteen. Marka waxa weeye cunana haddii la helayo, waxa weeye cunno waa qaadasho. Farmaajo nin waalan weeye, meeluu u socdo iyo meeluu ka yimid ma yaqaan, ninka Hawiyaha iyo ninka kale ma yaqaan. Waxaa la ii sheegay Raxanweyn maanta inay ku jirtay waxa meesha la isugu geeyey iyo kuwa barakacayaasha laga soo waday. Waxa noocaasa qofka ku dhaqmaya oo dhaqaala ku bixinaya waa qof daciifa oo aada iyo aada u liita weeye. Magacana ma waxaan u malaynayaa cidda uu ka wato ayuu bahdilayaa. Marka waxa weeye noocaas oo kale in wax laga cuno ama 10 meelood loo maaragta looga kaco ama la qayaano ama lasoo jaajuuso, intaba waa bannaan tahay. Marka waxa weeye Farmaajo maaragtay qof waalan weeye oo wax qabtolna ma lahan, ehelna ma lahan, aqoon-yahanna ma lahan, wax qabtana ma lahan, qof wareersan weeye, madaxweynena ma ahan. Waqtigii 3 bilooda kasoo wareegtay, haddana insha Allahu tacaala marna waa la qabanayaa isaga iyo kuwa la shaqeeya iyo kuwa ku cidkaa amaalkoodaa la marinayaa, gacantaa lagu qabanaya, jid walbaa laga xirayaa, midda ku dhacdana waa la arki doonaa. Marka waxa weeye hogaamiye kooxeed weeye, si tactica oo istraatiijiga hadda loo dejiyey. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaa la qabanaya kuwa la shaqeeya iyo kuwa maaragtay isaga iyo Biixi ninka laleeyahay iyo wiilka laleeyahay maaragtay mid kaloo nabad sugidda jooga oo laleeyahay Jiis Mareexaaniyo, kuwa waxa weeye la qabanayo oo maaragtay loo dhiibay wiilasha dhalinyarada ah oo yaryarka ah oo lagu sabaaxayo, kuwaas weeye. Waana ballan in dhiigooda uu daataa.
Waa tahay musharaxiinta mucaaradka ee Hawiye qayb qayb u shiraya, iyaga qudhooda maxaa tala ah oo la gudboon oo lagu badbaadin karaa dalka iyo sidoo kale Muqdisho?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye bil Ramadaan oo barakaysanaa lagu jiraa. Bisha Ramadaan oo barakaysanna waa bil cibaado. Marka waxa weeye maaragtay inay shiraan ama ay kala shiraan ama ay wada shiraan, waxa weeye waxaa socda istaraatiijiyadii qofkan meesha looga qaban lahaa ayadoon xabadi dhicin ayaa socota, ama saacado dagaalka uu socdo oo istaraatiijiyadii la diyaarinaya insha Allahu tacaala. Marka wax problema ma jiraan, bishii cibaadada lagu jiraa. Bishaan cibaadada markay dhammaato ayaa horta war la kala helaya, ama dhammaadkeeda ayaa war la helaya. Waxaa rabaa qofkan iyadoon daharuhu naga dumin oo laamigu naga dumin ayaa la qabanaya ama la dilaya. Qorshaa socda, qorshahaasna anugu hadda inaan ka hor dhaca ma doonayo. Waxa weeye marka way aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin musharaxiintu, waana dadaalayaan, beesha caalamkana way la shaqaynayaan. Beesha caalamka ayagana telefon obina ayaa u dhexeeya, tallaabaday qaadayaan waa la ogyahay. Qofkaana bahoolu ku socdaa maxkamadda, hadduu xataa noolaado maxkamadda haygaa la geenaya asaga iyo kuwa cunkaa la socda ku cidkaa iyo kuwa kaloo jaajuuseyntaa u dhow inta maaragtay criminalka, waana criminal. Waxa weeye waa maaragtay adduunka o dhan waa maaragtay laga soo calaameeyey. Maantana waxa dhacayaan arkaynaa, waxa uu wadaa la arkayaa. Cadaanka iyo maaragtay madowguna waa annaga, waa naga aragti dheer yihiin, wax walba way la socdaan. Marka qofkaana qof waalan weeye ceel ku socda maaragtay. Marka istaraatiijiyadii ayaa loo dhamaystiraya insha Allahu tacaala, waana u dhamaatay. Cidda uu kasoo jeedan ayagana waa u dhamaatay.
Waa tahay. Sidoo kale elaboorka maanta waxaa ka dhacay shaqaaqo oo u dhexeysay ciidamada nabad sugidda iyo saraakiisha immigrationka ka shaqeeya. Taasna sow marka ma siin bixi karto sawir kaloo muujinaya in waddanku uu sii galaya qalqad xoogan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye walaala, waxba meesha ma ool. Markii hore waxba laguma hayn meesha. Xaqiiqada markaan maaragtay aan sheegayno, waxa lagu haya ma lahayn. Waxa weeye been iyo brobagando ayuu 4-taa sano ku hayay maaragtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waan ogaa anigu, waan la socda meesha inaysan waxba jirin. Siyaasiyiintu waa la socdaan, dadkao dhan, dadka intii gadaal ka ogaatana waa jirtaa. Meeshaan wax dawlada kama jiraan, system dawladna ma lahan, nidaam dawlad xataa wax u eg ma jiraan. Waxa weeye marka ciidamada nimanka dhalinyarada basooladaha loo dhiibay ee dadkii ka shaqaynaya aeroboorka maaragtay dhibaateynaya oo la dagaalaya, aad iyo aad waxa weeye anigu runtii markaan arkay aad baan uga naxay. Marka adduunkuna aad buu uga naxay. Waxay ka qayb waxay markhaati furaysaa inuusan waxba ahayn, waxna ahayn waagii hore, haddana uusan waxba ahayn, waxna uusan qaban karin, waxna uusan aqoon. Markhaati fur weeye, Ilaahay xamdigiis weeye. Waxa weeye marag bay noqonaysaa.
Wixii maarata halkaa ka dhacay, diyaarad dambe oo imaanaysana ma jiri doonto. Waana wadankuna waa gebangebo. Madaxweyne dalku ma lahan, ra-iisul wasaare ma lahan, maaragtay golihii wasiirada ma lahan, kabinetka ma lahan, baarlamaan ma lahan. Waa wadankani waxa weeye maaragtay gaabaa wadankii galay, isagaa geliyey. Sidaa daraaddeeday markhaati fur ku tahay. Maalmo dhow insha Allahu tacaala aeroboorka ayaa la arki doonaa dadka reer Muqdisho ay maaragtay ka talinayaan oo dad quburaa loo dhiibay oo dadkii hore ay joogaan, oo dekada sidoo kale dad quburaa loo dhiibay, ayagana la waayo, suuqa laga xaaqay. Insha Allahu tacaala waa la arki doonaa. Dulmi iyo abdaray soo doonteen, laakiin Xamar waxaa la yidhaha kibris, waxaa la yidhaha kibrisaa la yidhaha. Qofka way kibrinaysaa, marka dambena way ka goynaysaa kibirka. Marka insha Allahu tacaala markhaatiyay noo noqonaysaa, waxa meesha inaysan waxba ol ayay caddaynaysaa. Marka aada iyo aad waa maaragtay waa dhacdo fiican oo markhaatiya markii dhinac laga fiiriyo. Marka waxa weeye wax mashaakila annaga naguma hayso, aeroboorkeena annagaa u gacan banaanayna marka haddii Alla.
Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo caawigala qaybgalayay barnaamijka falanqaynta wararka oo aad ka daawanayseen barta aan kulena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsantaha la socodkaaga. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo, nagu soo biir.